Gabadhii Sacad Muuse ilmaha ku dhashay iyo Sacad Muuse ka tahay, ma taqaantaa?
Sacad Muuse waxay ka tahay baashi, maxay ahayd? Sacad Muuse waxay ka tahay, wallahi maxay ahaa?
Muuse Casay sheegtay iyadu.
Ah, Muuse Case, sax, Muuse Case, Muuse Case ka tahay, Muuse Case.
Okay, waayahay. Ma dhegaysata codkeeda maanta?
Haa, waa dhegaystay si fiican, aabbo.
Maxaa uga jawaabaysaa eedaynteeda?
Eedeynteeda anigu waxaa u jawaabayaa, anigu Hargeysa marka joogay ee anigu la fadhiyey 7 sano anuu qabay, 7 sano ayaanuu qabay, oo dee gabadha si fiican baa ula dhaqmi jiray, oo hooyadeed baa biilin jiray, oo bishii kasta waxbaa siin jiray. Waraaqadaha waanay kuu soo diray, oo waxyaalo badan baa taray, iyadiyo hooyad waxyaalo badan baa taray. Kadib waxaa dhacay mashaakil baana dhex maray, mashaakil baana dhex maray, mashaakil waxaan dhex maray, yacni iyadiyo ilmay haysa 3 sano ayay muxuu ahaayeen, oo ilmihii kalena uur 4 bilood calooshii. Aaba Tahir, may maqlaysaa?
Si fiican.
Oo ilmihii kale caloosha uur kugu jiro oo 4 bilooda kawdhe ayuunba maalin gurigii soo galay. Gurigii marka soo galay Aaba Taahir ayuunba arkay iyadoo seexatay oo telefoonka ag yaalla oo TikTokii muxuu ahaa uu shidanayay. Mobilkiibaa fuduulay ka galay, mobeelkiibaa qaaday. Beryahana way geer mashquulsantay, waa fahmi waaye. Mobeelkiibaa qaaday, waxa baadhayay social mediahii, social media baadhayay. Instagramkii ayaa ka helay 34 cod baa ka helay, 34 cod baa ka helay. Waa toosi, waxaa ku xabiib, waxani waa maxay? Waar waa qurux badantay, sidaa u xiiratay. Xitaa marmar waxaa jirtay walaasheed majliska kula jirtay, codka TV-ga dallacaysay oo ninka la sheekaysanaysa Instagramka. Waxa weeyaan messageka la diray, codka laiskula hadlo. Waxaan baa ku yidhi, waa maxay? Waa dhegaysan kari, waa laba saddex cod marka dhegaysta, 34 codeed. Waa qaaday, waa xanaaqay. Waxaa ku yidhi, waxani waa maxay? Halkiiba anigu muxuu ahaa dharbaaxa weji ka saaray. Walaasheed baa soo booday, walaasheed baa soo booday, way xanaaqday, albaabkii waa ka bixi kari waaye, daaradii dambaa tegey kawdhib. Ninkiibaa islaa mobile garaac, chargerkii baa dhacay, ninkan baa raba sheekadiis waxay tahay. Markii dambena maxaa inama muxuu ahaa ciidana ayaa garaacsaday, inamadii ciidanka yimi. Markay soo galeen way la hadleen, inamadii ciidanka way la hadlayeen, isku qolay noqdeen, isku qabiil bay noqdeen.
Ciidankee? Ciidankii Muqdisho mise ciidanka Hargeysa?
Ma Hargeysa, way Hargeysa. Ciidan meelaha ciidankii baan ugu yeedhay qaar asxaabnay. Inamadii ciidanku markay yimaadeen, inamadii ciidanka iyadii horta u galeen, iyadii marka u galeen nama Sacad Muuse ahayn, anugu asxaabnay. Inamadii anigii ku soo jeesteen, intay soo jeesteen bay gaadhi herariyay saareen. Kawdhi gaadhigii herariga markay saareen sideed qof, sideed qof bay ahaayeen, laba gaadhi kala ayay wateen kala jaa. Gaadhigii bay saareen xagga dambe. Mobilka keen. Waxaa kuhi, maxaa u keenay mobilka? Caddeyn baa ku haya, ma adiga anfacaya kuhi. Wuxuu guri, may mobilka keen walaal, xaq uguma lihid, haddii ka dilid garayso annaga soo celi. War walaal, ma soo ceshamayo. Dee mobilkii bay xoog iga qaadeen, mobilkii bay u geeyeen. Kadibna waxay dhahdeen, problem baa maanta jira guriga, waxba ha seexan, guriga dhibaata jirtee, waxba ha seexan, meelaha kale iska soo xillaa, berinta reerku is heshiinaysaa. Waa wareeray, waa dawakay, waa naxay, si baa noqday faajicad. Ninkayga lacag siinaya, dahab u soo gadaya, suuq tegaya, dirac u keenaya, wax kasta u keenaya, wax kasta u soo gadaya, u keenaya. Waalka intayda teg lahayd anigu u geenaya oo sharfeenaya ayay sidaa ay gashay. Waa naxay, sababtaa fahmi waaya. Ma gabadh bay igu aragtay? Ma inan kale igu aragtay? Maan ku dul guursaday? Ma khiyaamaa ku sameeyey? Ma mobeelkayga nambara ka heshay? Ma raganimaana ku filleen? Waxaasoo dhanbe ma jiraan. Waajibkayga waa ka soo gutay. Lacagaha ay soo gelaysay way ku soo gelaysay magaca walaalkii. Lacagtaa marka qaado, inta qaada akoonkeeda lacag u shubi jiray. Akoon Dahabshiil bay xitaa leedahay oo $23,000 Nimco Geedi Maxamed Cali waraaqa waa laga soo saari karaa Dahabshiil inaan ugu shubi jiray. Waxa dhacay kadibna marka sheekadii caanka arkay, saaka aroortii baa yimi, gurigii baa ku soo noqday. Gurigii marka ku soo noqday, muxuu islahaa gal gudaha galay, shandadeeda islahaa ka soo qaad ogaan, oo waa xanaaqsanaa. Halkii bay ku tiri alaaba saa u tuurtuuray, jijibinay maqsinkayga aniga. Waar waxay ku tiri cay xun bay cayday. Dabeetana hooyad baa timi, hooyadna cay xun bay cayday. Waa ka soo baxay guriga. Waxay ku tiri, bilaa akhlaaq baa tay, oo aniguna cay xun baa caayay, oo khaayimad baa tay, oo nacdasha Ilaahay baa kugu soo degaysa. Anigoo sii jeeda guri ka soconaya ayaa halkaa bir lagu kay dhuftay oo waa shubmay. Hooyad baa birtay ku dhufatay madaxii. Madaxii markay birri ku dhufatay, maxaa sameeyey? Tolkay ma u sheegin, cid ma u sheegin. Toos baa gaari muxuu ahaa fitisoo dukhaan la yidhaahdo dee oo qoladan dhaweeyaha la yidhaahdo Hargeysa, gaarigii baa fuulay, saldhigay geeyeen. Saldhigii markay geeyeen, saldhig waxay saldhiga ma qaabilseen, saldhiga Aadan Shiina tag. Saldhiga Aadan Shiinaa tegey, warqad dhaawac muujin bay gooyeen. Dhakhtarka hoos, dhakhtarka weyn baa tegey Hargeysa, dhakhtarkii baa keenay. Saldhiga Aadan Shiina tegey, laba xaajood bay soo raacay, gurigay u galeen. Gurigii bay kula dagaalamay iyadii hooyadeed. Taliyaal naga kiin saraan aqaana, Taliyaal caynkaasaa naqaana, video bay ka sawirayeen, video bay ka sawirayeen, videoga ka sawirayeen. Maxaa taliyaal nagiin saraqaana intii soo baxay askartii gura waa niyo shuftaabaa qabtee. Waxay dhahaan qolo muxuuha, qolo maxaa shuftaa oo maafiya oo gaangaabaa qabtay dadkan sidan kuu gelaya. Saldhigii baa la keenay, labadoodii waa la xidhay. Labadoodii marka la xidhay, aabahood bay soo garaacay, Geedi Maxamed Cali bay soo garaacay, Nimca Geedi Maxamed Cali, Geedi Maxamed Cali bay soo garaacay. Aabas ka waran, ma fiicanta? Ku aab, alxamdulilah fiicaniye. Aab wuxuu yidhi inankaygaa tay anaku wanaaguma 7daas sano ka aragnay iyo waxna tar mooyaane dhibaatana kuma ka arag. Waxa ku aabbo, waxba has dhibin, waxay soo garaacday waa garanaya, xaajiyadaadii waa hooyaday, iyaduna waa gabadhaydii. Haddaba anigu saldhigas ku raacana waa tegen, waa soo cafiyeen. Aab wuxuu yidhi wallaahi weji ma lihide, anaa ku arag goosanay. Waxa ku aabbo xilligeeda haddaa soo saarno. Saldhigii baa tegey, ninkii taliyaho garan gashan oo iska dhex fadhiya meel oobiyo saldhig kasoo horjeeda igu yidhi, wuxuu yidhi maxaa doonaysa? Waxaan ku yidhi wallahi ina ka tanaasulaa doonaya kasoo saara xabsiga tolkaaga tolkoodii waraa anaa iska mas-uula ku niyow, hadday xigu dhacaan anaa dhinto anaa iska mas-uula. Waa gabadhaydii oo sodohdaa soo saaray, adee ku jirta nootaayo ka qoreen, way soo saareen iyada uur kale. Kuma rabo, maa ku jeceliyey, kuma doonayo. Halkiibay sidaa tiri, way tagtay. Aabaheed igu xanaaqay, wuxuu yidhi dumarku marka kacsan lama hor istaagay, naga mari. Gaadhigii baa raacnay, odaygii baa maxaa dejiyey, xoogaa yar lacagaa siiyey. Odaygii markuu tegey gawdhe, odaygii markuu tegey gawdhe ayaa markii dambena waxaa dhacay gurigeeda tagtay. Maalintii labaad baa aabaheed soo garaacay, xagaad joogtay? Wax ku dambeys wuxuu gurigii hortiisa ku kaalay. Anaa gurigii dhaweeye maxaa saaran oo fitisan gaadhima haysan ayuu marka islaantii soo cararaysa xaafadda luuqeeda agteeda. Adigu waa dhaafay, odaygiiba arkay, islaantii waa timi. Islaantii muxuu ahaa ma garanaya dee cagta wax ka siiya waa fahmi waaye, qof soconaya haddana maxaa lagu leeyahay cagtii baa ayaa ka jabiyey, waa fahmi waaye cilmigeedii. Guriga horteeda soo hor fadhiisatay, wuxuu ihi gudaha nageli, gudihii baa geliya. Wuxuu ihi aaba dhegeyso, anuu xalay kowdii barkii markay ahayd habeenimo gurigaa galay, anuu xaas kale leeyahay. Waxaan ku ihi aaba garanaya. Halkiiba anigu u tegey, waxaa ku idhi buui maqaracad baad sidaa ula hadashay buui nin kale adigoo ninku qabo. Halkiibu maxaa iyadii dilay, uu garaaco, bakoorad ku jebiyey. Kawdhe inamadii kale doon la dagaalamay, nimadiisina uu garaacay, islaantana cagtu maxaa bakoorad kaga dhuftay. Wuxuu guri gabadhaada anaku meel uma hayno, haddaa furaysid anaku meher ma kaa rabno, haddaa qaadanaysidna waa gabadhaadii, anaku aabba wanaagunbaa kaa rabna, adigo arrin ku yaalla. Waxa ku aabba waa gabadhaydii, waa soo celinaya. Hooyadeedna inta degay ayaa cagta ka dhunkaday. Waxa ku yidhi hooyo cafiye saamax, hooyadee baa tahay, hooyada anigu waa dhimatay 10 sano ee mootaneede, adiga maanta hooyalkaa ii jooge, hooyo raalliho. Waana ku ooyey. Mari ku ooyey baa aabaheedna madaxay ka qabtay iyo hooyada, hooyo xitaa inankayga waa kuu duceynaya, waxba ma jiraan. Waa soo celiya, gurigaa keenay. Anigii halkii shaki waa deeni waaye, dabagal baa sameeyey. Kolba waa dee waa nin la shakiyo maseersan, kolba telefoon baar, kolba kan baar, kolba sidan baar, kawdhe kawdhe kawdhe, waxaan iska daa, kan iska daa, Instagramka iska daa, waxaan iska daa. Waa ku rafaaday. Kadib waxay bilowday inay mashaakil igu samayso, inay dhibaato kale igu samayso. Maalin kasta mata hadday hadal yaran dhex maraan, hooyad ba u yeedhaysaa, naa ninka iska fur, naa ninka caynkan. Xaafad la yiraahdo cabbaayoo dhan baa iskuukay soo baxday, hooyadeed ba inta dhagax ii qaadatay oo doonaysa inay igu dhufato, oo ummadii Ilaahay jaarkiiba kusoo baxay. Dumarkii haddii ka xisho sabdahana kusaa dhaqankii ma araga ma ninkan waxay salaan waa carabo. Waxayna wallahi nakaa u hilinana, waxay tira waa habar nusoo xaafadda Sacad Muuse habar wal degan, wallahi anakoo Sacad Muuse ninka u hilinaya yirahdeen. Dumarkiiba islaantii kusoo jeesto Ciise Muuse, waxaasoo dhibay helay. Kadib waa seshiinay calaa kulli xaal. Kadibna waxaa dhacay Maqdisho imi, dhaxalkii aabaa imi. Waxay tahay Hargey Maqdisho xaggaa tegaysa, ma soo dhalaysanaysaa, maxaa sameynaya? Dhaxalkii aabaa tago xitaa ambay fur amba Maqdisho keen ayaba kuuri. Xaafad Shibista la yiraahda guriga kiray, maxaa laba qola iyo laba suuliya iyo kijo. Gurigii baa alaaboo dhigay, wax u dhigay. Waxaa la yidhi muxuu ahaa kama soo bixi kartid muxuu Hargeysa ilaa warqad go home samaysid. Walaalkeed baa tegay, ninkan abiyu maqaniyay, migration buu tegay, $10 buu bixiyey, go home bay soo samaystay, waa timi, gurigii baa keenay. Gurigii baa keenay, waxyaalo kale bilowday, waana fahmayn, waana fahmay sheekada xatay. Kadibna guriga anigu wallahi marka arkay inay igu dhibtay oo aniga bay diidantay, oo aniga bay diidantay, waxyaalo laga hadli karin baa jira, wallahi waa xishoonay, aniga bay diidantay, iska kay fahma oo caynkantay.
Waa fahan, waa fahan. Naagnimadii ku diidan tahay, ninnimadii naagnimada ku diidan.
Aniguna waxay nin baa tahaye, dee tasho, Ilaahay afar buu baneeyey, tasho, inkasta anigu jeclaa tasho.
Daahira way joogtaa, ay soo qabeen leedahay.